Ama xaggee marayin dadaalooyinkaaga oo ku aadan in xaafadda Islii iyo nadaafadeeda?
Wallaahi mashaakil badan ayaa xaafadda ka taagan xagga nadaafadda. Dadweynahana waxaad u malaysaa inaysan danaynayninba. Marmar waxaa iisoo baxday ree Isli inuusan cid ka xigta inaysan jirin, cid leh inaysan jirin.
Si fiican.
Qof walba wuxuu sugayaa qofka xildhibaanka ah ama qofka mas-uulka ah ama qofka wax ka ah inuu wax u qabto. Xaaladda magaala xaafadda Islii aad ayay u liidataa. Waxaana lagu jiraa xilli Christmas, waa xilli aad u mashquul badan.
Si fiican.
Meel walba qashin ayaa yaallo. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan qoray cabasho ku aadiyey dowladda hoose ee Nairobi City County, anigoo iyo wasaaradda qaabilsan xagga environmentka, NEMA loo yaqaano. Jawaab ayaan ka sugayaa in ay tallaabo qaadaan, xaafadda ay qabtaan. Hadday qaban waayaanna waxaa xigi doona inaan maxkamad tago, anigoo ku eedeynayo inay howshoodii iyo waajibaadkoodii saarnaa ay gudan waayeen, maadaama dadka shacibka xaafadda ku dhaqan ay la mid yihiin dadweynaha kale ee wadanka ku dhaqan, ayaga laftooda canshuur bixiyaan, xaquuqna u leeyihiin in shaqooyinka noocaas hay-adaha qaabilsan inay qabtaan. Tan xigtana waxaan wadaa hadda ololo ah in maadaama Christmas lagu jiro, isbuucyadan soo socdo oo ugu dambeeya xilliga Christmas, maalin maalmo inaan qabano oo nadaafadda bulshada dhan, xaafadda dhan, inaan suuqa iyo magaalada dhan, xaafadaha dadka dhan isku soo baxaan, suuqa la xiro, qof walba xaaqinkiisa uu soo qaato oo aan sugin dowladda inay wax noo qabatay.
Si fiican.
Annaga lafteenna aan muujino inaan nahay dad, waxaana lagu xantaa Soomaali haddaanu nahay inaan dad wasaq badan, meelaha wasaqda badan jecel.
Xantaa maxaa ka jira?
Meel walba aad tagtid, Kampala haddaad tagtid, xaafadda Soomaali Xantaas waxbaa ka jiro.
Maxaa ka jira xantaas? Si fiican.
Xaafad ahaan guryaha markaad tagtid, qofka shaksiga gurigiisa, guryaha ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan, lebiska ugu quruxda badan, qofka qabayska badan, dad muslim nahay, shanta waqti weysaysto, cadaysto, cad barfuunka iyo waxyaalaha carafta badan isticmaalo.
Iyo
Walow dadka qaar oo wadankan u dhashay inay dhahaan caraftaas barfuunka waxaan ku qarinaa wasaqdeena iyo waxeen qaar ay aaminsan yihiin. Markaad socotid adduunka, markaad tagtid Kampala, waxaad tegaysaa xaafadda Soomaalida ay ka degan Yihiin.
Gisenyi.
Gisenyi waa xaafadda ugu wasaqda badan.
Ha, Dar es Salaam, ha, Gerezani.
Dar es Salaam markaad tagtid, waa sidoo kale. South Africa hataa markaad tagtid, xaafadda ay Soomaalida ka degan yihiin. Waa soo maray Zambia haddaad tagtid, xaafadda Soomaalida ay ka degan yihiin. Waa wax marka kelmadaas ay soo baxda Soomaalida waa dad qofka socdaal sameeyo wadamada soo mara, hataa Ingiriiska markaad tagtid, xaafadaha ay ka degan yihiin Soomaalida. Marka magacaas iyo waxaas noo baxay inaan bedelno.
Exactly, dhibka xaguu ka jira? My why, yani fiiri, maogtahay qof meel bilaasha qofkii kuyo intuu ku yimaado oo ku yiraahdo, "Unajua nyinyi mnakuwaga wachafu sana," meel bilaash uun qofka maaragtay wax kama bilaabi karee.
Dhibka jira waxay tahay Dhibka jiro aniga ahaan markaan fiiriyey ama aan dhex galay, dhibka jira waxaa waaye horta lacag way ka baxdaa, way bixiyaan, qashinka waa laga qaadaa, shirkadaha ka qaado, dada ka qaado, lacagta way bixiyaan, way jecel yihiin, waa dad nadaafadda jecel, qashinka in laga fogeeyo jecel.
Dhibka xaguu ka jiraa?
Laakiin dhibka wuxuu ka jira waxay tahay qof isu xil saaraya danta guud ma jiro oo Soomaali ah. Qof walba gurigiisu waagi markuu baryo uu soo kacaa, "Bismillah ya fatax ya rasaaq" uu yihahdaa, shaqadiisuu aadaa, wax kale ma qabto. Maalmaha waxaa la collective responsibility waxa la luqada qalaad lagu yirahdo. Qofka shakhsiyana waxaa laga doonaya marmar qaar inuu danta guud usoo baxo, waqti siiyo. Waa inaad soo baxdaa. Aniga si tabarucan ku shaqeeya, qof lacag igu siisa ma jirto.
Si fiican.
Maalintii waxaa laga yaabaa bishii oo dhan inta badan inaan xooggeyga iyo waqtigayga geliyo arrimaha bulshada, anigoo cidna waxba weydiisanaynin ama cid ay waxba igu siinaynin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka dadka kalena, qof walbe oo shaksi ah, muwaadin Soomaaliyeed, meel kastay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, waxaan ka codsanahay fadlan in mentalitygaas dadka ka dhaadhacsan Soomaalida inay dad wasaq yihiin la bedelo, dadkana ay waqti geliyaan danta guud, ay usoo baxaan. Culummada masaajida joogta hataa maalmo ay iclaamiyaan dadka ay soo baxaan, nadaafadda laga shaqeeyo. Rwanda waad aragtay madaxweynaha wadankaas bil walba hal maalin uu soo baxaa, isagii familkiisa xaqiiquu soo qaataa.
Oh yes. Aad iyo.
Wax ceeb maaha inaad soo baxdid. Ilaahay hadduu hataa dhaqaale ku siiyey, aqoon ku siiyey, ma ahan inaad ka faantid inaad xaaqin qaatatid oo gurigaaga hortiisa aad xaaqid.
Aad iyo
Marka hadda isbuucyadan soo socda dowladda hoose waraaqan u qoray codsi ah inay noo ogolaadaan inaan shaqadaas qabto. Jawaabaan ka sugaya isbuucan soo socdo inaan maalin iclaamiyo, ololo u sameeyo in dadka xaafadda joogo dhan, suuqa dhan, ganacsiga la xiro, lasoo baxo, xaafadeena annaga iskan aan u xaaqano, aan tallaabadaas bil walba ama labadii biloodba mar aan sameyno ama saddexdii biloodba mar aan sameyno, sifo dadkeena iyo dhallinyaradeenna aan ku barbaarino laftooda in ay mas'uuliyad ka saaran tahay in laftooda ay ka qayb qaataan horumarka iyo nadaafadda xaafadda.
Marka koley waxaan aaminsanahaynaa baaqaaga keliya Isli kuma eke, xitaa xaafadahan kale hadirtan ee Soomaalida ku badan.
Meel walba ay Soomaalida, xaafadaha kaliya maaha, Magaalooyinka kale iyo wadamooyinka kale ay joogaanba, xaafadaha ay ka joogaan Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin xaafadaha ugu liidato, ugu liito.
South Sea.
Marka waa in magacaas iyo sabcadaas aan soo ceshano Soomaalinimada iyo nadaafadda.